Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay kaalinta culimada ay ku leeyihiin amniga iyo dib u heshiisiinta dalka oo lagu qabtay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo madaxda kale ee dowladda ku dacweynaya beesha caalamka ay yihiin kuwa doonaya in ay dumiyaan dowladda uu isagu hogaamiyo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in mucaaradnimada ay wanaagsan tahay, balse aysan habbooneen in beesha caalamka la isku dacweeyo. Taasi ayuu ku tilmaamay in ay tahay dowlad dumin iyo faragelin shisheeye.
Waxaa la sheegay dhibaatooyinkaan qabno waxa weeye dhaqan xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed, oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxa loo yaqaano dumin. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fikrad wanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo matalan dowladdu programyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa kow iyo laba iyo saddex. Taasi ma aha mucaarad, ma aha. Waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada, maxaan ku raha, gacan ka geysto dhismaheeda. Waxaa intaas ugu daran dhaqaale xumo. Dhaqaale xumo baahsan yaa dowladnimadana haysata. Wax kalena ma aha, aruurintii la aruurinayey canshuuraadkii yaan sidii la rabay ahayn. Maxaa yeelay dadkeennu dowladnimadu waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan fahamsanayn, inay aqoontooda ku yartahay waxa dowladnimo tahay, oo dowladnimo loo arko wax qof leeyahay shaksi ah, laakiin aan loo arag wax ummad oo dhan u dhexaysa oo qof walba uu wax ku darsado. Hadduu yahay qofku shacab, inuu ku darsado, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihiisa iyo canshuurtiisa. Qof hadduu aqoon-yahan yahay, aqoontiisa uu ku darsado. Qof walba waxa uu isagu.
Fardowsa Haawaay, Bulsho TV, Muqdisho.